Cilmigu wuxuu kuu kaabayaa caqligaaga, ku kaabaa, suu kordhiyaa. Anigu the more aan wax barto, more caqligaygu sii bato.
Qul hal yastawi aladiina
yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax bartay iyo kuwa wax baran ma sinna.
Waa saas sidii nebigu sheegee naqliyaan kitaabadu, naacawda diinta iyo naruurada islaamkaba, ninka aan nusqaamina alle kaaga nugul baa dadka ugu nasiib badan.
Waa maasha Allah.
Nasab dhimanku waa maxay?
Nasab dhimanku waa maxay?
Ma garataa? Waa maxay nus iyo taam?
Waa quruxda ma ogtahay, waa maskaxda. Maskaxdaadu hadday dhisan tahay oo qof maskax dhisan, wax badan fahansan, cilmi koobay, wax xun research gareey aad tahay, qurux maba kaa maqna, anigu aaminsanahay. Marka quruxda laguu sheegayo waa inaad yacni maskaxda weeyaan, qalbiga, niyadda, halkan weeyaan, inaad halkan ka dhisan tahay waaye.
Haye.
Wallaahi gabar aqoon leh anigu wax adduunka saaran oon ku misaalo ma arkin. Gabdhaha aqoonta leh, maasha Allah buu dhahaa. Horta Soomaalida waxay tiraahdaa gabar wax baratay waa 10 nin oo wax baratay. Inay gabar yacni wax barato ama nin wax barto, inay gabar wax barataa ugu mudan.
Qoysna ugu mudan, bulshana ugu mudan.
Haa, bulshana u mudan.
Waa mar kale iyo Sees Media. Maanta halkan waxaa nala joogta marti culus, abwaanad, qoraa, shiikhul kulli, Amiire Caawiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Amiire oo bahda Sees ka mida iyo asxaabtaba. Barnaamijka maanta aanu ka hadlaynana waxaa la yidhahdaa horumarinta nafta iyo dhalinyarada. Suugaan baa ku jiri doona, waayo aragnimo iyo falanqeyn baa ku jiri doona. Hadalka ayaana idinku dheerana. Amiiray, soo dhawo walaal.
Waa dhawahay walaal Maxamed. Bahda Sees Mediana waa ku dhowahay. Sidoo kalena waxaa kusoo dhawahay weliba ina adiga kugu soo dhawahay weliba inaan maanta kula joogo baa aad ugu faraxsanahay.
Maasha Thank you, abayo. Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta badan arrimaha dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa, gaar ahaan suugaanta.
Iyo dhiirigelinta.
Iyo marka la leeyahay horumarinta nafta, maxay ku qeexi lahayd?
Horta horumarinta naftu waxyaaba badan baa soo gelaya. Horta horumar ka sarreeya ma jiro inaa Ilaahay ku xiran tahay. The more aa Ilaahay ku xiran tahay waa more. Qofna ma jiro qof maanta Ilaahay u dhow ma la dhihi karo maanta naftiisu ma horumarsana. Talabaad waxaan dhihi karo yacni horumarta naftay ka qayb qaadataa waa inaad noqotid qof wax un magaca adduunka kusoo kordhiya, Wax un faa'iide ah.
Waa run.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, jin iyo insi umaan abuuran cibaado maahana wax kale. Cibaadada laguu sheegayo magac wanaagsan aad ka tigtid, wax wanaagsan aad ka tigtid.
Yani waa fi dunya fi laakhira.
Haa, baa ka mid ah. Marka cibaadadu salaad kaliya hata maaha. Ilaahay markuu leeyahay jin iyo insi cibaadadan u abuurtay, qof walaalkaa aad caawisay, wanaag u samaysay oo kale baa ka mid ah, cibaadadii bay ka mid tahay. Marka dee kolley waxaan dhihi lahaa anigu
Haddaad dhowr erey kusoo koobto horumarinta nafta, maxaad oran lahayd?
Hal erey baan kusoo koobi lahaa. Waxaan dhihi lahaa qofku inuu wax cun adduunka kusoo kordhiyo, magac wanaagsan ah.
Adoo adduunkaa ka raacaya, waxaa jira gabay la yidhaahdo Taariikh, haddaanan khaldanayn, oo ka mida suugaantaada, inta badanna ee ka hadlaya horumarinta nafta. Beydadkiisa waxaa ka mid ah: adigoo tukubi kara ruuxna taagsa hays oran. Adigoo tukubi kara ruuxna tamarsa hays oran.
Waa xasuusin ruuxna taagsa haysa
Waa ereyo waqooyi. Haye, hadda bal kusoo dhawow.
Marka maasha Allah, gabaygan horta gabay aan aad u jeclaa. Anaa hataa marka qaarkood markaa culays iyo wax dareemo waa akhristaa.
Adiga isku daweeyaba.
Anaa isku dhaweeyaba. Marka waxaan kasii qaadaa dhiirigelin iyo firfircooni baan kasii qaadaa. Marka gabaygu wuxuu dhahayaa: Rabbi taajir weeye, qofna tuugsa hays oran.
Qofna tuugsa hays oran.
Macnee Ilaahay baa taajira, cid la baryo maanta Ilaahay baa ugu mudan.
Waa run. Qaalo subxaanaka.
Marka intaad qof baryi lahayd, horta bal Ilaahay qofku kuu hagaajiyo oo wax ku siiya oo Ilaahay kuu soo dira mooyaane, ba adigu horta Ilaahay marka hore bari. Adigoo tukubi karaa qofna tamarsa hays oran.
Hayo dee wax yaroo tabaraba haddii kugu jirto ama ha dheeraato.
Tukubo waxaa la dhahaa usha qofku markuu weynaado usha saa u haysto baa la dhahaa.
Waa saas.
Marka adigoo ushaas qabsan kara oo ushaas heli kara, hebelow caawi aan ku qabsaday, maya, iska dhaaf.
Yani Taagtaadu meeshii rabtaba ha gaadhay.
Yacni waxaa laga wadaa macnaheed hadda ma taagnid heerkaas qofka weyn ma taagnid, laakiin qof dhalinyaraa baa tahay. Waa inaad adigu bal horta is abaabushaa, waa inaad adigu wax un samaysataa, waa inaad adigu wixii la timaadaa. Markaa kadib Wixii yacni lagu tari karo, wixii awooda lagu siin karo, marka kadib ha lagu siiyo, laakiin marka hore adigu is abaabul.
Qalaalinimo adiga ha lagaa helo.
Adiga ha lagaa helo marka hore inaad tahay qof isa soo saari kara. Marka wuxuu
Markaas baa xataa kuwa kale ku caawinaya.
Wuu ku caawinaya dabcan. Ma ogtahay bulshadeena hadda marka aasaasi level hoose markaad soo taagan tahay oo aad soo kobcaysid, waxaa laga yaabaa dadku inaysan ku yacni ku eeginba, ku qiimeynba. Waxaa laga yaabaa qof noloshiisa iska wata inaad tahay, laakiin maalintaad guushii hamigii aad lahayd in yar oo taakana ha noqoto ay u jirtid, iska dhan waa kuu sacbatumayaan.
Weliba Amiirahay, adaa ku watay hadda meesha inagu aynu joogno oo Nairobi ama East Africaba, waxaa la yidhaahdaa xabaalaha nacasta. Noloshu maba ku soo dhaweyneyso Unless adigu aad tirahdid waa ikan.
Maba ku soo dhaweynayso. Unless adigu aad kacdid.
Diyaar baa ahay.
Adigu aad firfircoon samaysid. Meel kastoo bulsho Soomaaliyeed bulshada joogto waa sidaas.
Caalamka oo dhan. Laakiin haddana dee meeshii markay duruufteedu adag tahay, way kasii xag jirtaa.
Way kasii xag jirtaa.
Waa saas.
Waa garananaa xaggan waa dee wadan aan familigaaga jeegin, ehelkaaga jeegin. Maanta wadankii joogto waxaa laga yaabaa guriga hooyada ama guriga aabaha, guriga adeerka, guriga ma waayeysid. Laakiin Qofna tamarsa hayso oran.
Marka adigoo tukubi kara. Qofna tamarsa hayso. Haye.
Adigoo tukubi kara.
Qofna tamarsa hayso oran.
Qofna tamarsa hayso oran. Adigoo tusaale iyo taariikh ka tegi kara. Qofna tacabsa hayso oran.
Adigoo tusaale iyo taariikh ka tegi kara, ruuxna tacabsa hayso oran. Oo yani adigoo magac samayn kara.
Magac samayn kara.
Aabahay baa wasiir ahaa iyo
Okay, halkaas waxaan u socdaa, waxaa la yidhi, waxaa la dhihi jiray, Soomaali waxaa tirahdaa, aabahay baa geel leh, anaa dameeralaa ka fiican. Yacni wixii ehelkaaga iyo hooyadaa iyo aabaha waxay samaysteen waa ayaga magacoodii. Marna magaca hadda tusaale oo kale, aabahay anagu wuxuu soo sameeyey wanaag iyo taariikh soo sameeyey, marna magacayga ma ku sami karo oo magacayga ma soo hosgelayso, waayo anigu waxaan samaystay aniga is khusaysaa, waxa asaga samaystana asaga khusaysaa. Haddana Amiira ay taqaanaa, laakiin waxa laga yaabaa aabahayna si gooniya inay u taqaanid.
Waa saas.
Haddii magac taariikh aabahay sameeyey aan wax ku noqonayo, dee maanta maxaa wax laga yaaba hadda maanta aabahay baraha bulshada wuu ku jiraa, soo taariikhdiisa ka warramaya.
Baa laga yaabaa.
Wuu ku jiraaba. Soo taariikhdiisa ka warramaya mar uu markab badda kula dhacay oo 7 cisho uu ku jiray. Soo hadda layma dhaha alla inantii abeed markabka berigii dhacay.
Yani waxaad soo kordhiso.
Waxaad soo kordhiso adiga unbay ku khusaysaa.
Baad leedahay. Wallahi.
Weligaaba haddaan dhaho maanta dhan, haddaan dhaho alla madaxweyne hebel yaa waxaa laga yaabaa inaa saaka gaajoonayo.
Yani self identity baa leedahay, aqoonsi khaasa baad leedahay.
Aqoonsi qaaraasaa.
Magac baad leedahay.
Magac gaara adigu waxaaga samayso, qofna ha ku tiirsanaanin.
Balbeedka xiga.
Bees bibij ka dambeeyo kole aniga waa isii taabtaa.
Waa saas weeye, asxaabtana wuu taabanayaa, waan u wada akhrin doonaa, laakiin hadda waan falanqeynanaa.
Taadaa ku khusaysay, qofna tiisa ha u tali.
Ha, yani adigu focus on yourself.
Taadaa ku khusaysee, qofna tiisa ha u tali. Adiga taadii adoo meelba geysan, qof kalena wax ma u tari kartaa?
Tiisa daryeela.
Tu kale ku daraa.
Tu kale ku daraa.
Taadaa ku khusaysee, qofna tiisa ha u talin.
Nina
Bal tijaabi nolosha, wax cunta caba la imow.
Bal tijaabi nolosha wax cunta. Just try.
Try.
Do it.
Do it something. Do for something. Wax cun la imow.
Saas.
Bal tijaabi nolosha, wax cunta caba la imow. Tisqaadkuba waa dani, adigii bal taagta.
Yani qofku bal wax un yara.
Tisqaad waxaa la dhahaa ilmuhu markuu uu jaanta sa u qaado.
Tilaabo yar bal rog.
Tilaabo rog bal.
Tisqaadkuba waa rune.
Bal adigii bal taal taga meesha.
Adiga taagta bal meesha awoodaa ku geyso. Ya.
Haa, meesha adiga awoodaa ku geyso.
Waa saas.
Horta meel un ka soo bax.
Waa saas. Bal tilaabo yara hore u qaado.
Adigu Marka tisqaadkuba waa dane.
In yar siko.
Adigiiyo bal taagtaa meeshay tamri ku geysaa.
Meeshay tamar ku geysaba.
Meel kale waxaa jirta aad iisa taabanaysa. Aboorkaba tamartiis. Wuxuu dhahayaa aboorkaba tamartiis dudumuu tallaashaa. Tarantiisa geystaa. Adigoo ka tala badan, adigoo ka tamar badan, adigoo ka tuur weyn, maxaa tiigsan leedahay?
Allahu akbar.
Aboorku dadku ma fahamsana. Waxaa laga yaabaa ereyga aboor inaan fahmaynin.
In badan way garanaysaa.
Dad badan way garanaya, laakiin sida hadda dhalinyarta soo kacaysa, sida jiilka sida sujuuga kale, Soomaali sujuuga kale, waxaa laga yaabaa inaysan garanayn aboor oo magac kale u yaqaanaan. Aboorku waa bahal yar oo intaa la eg.
Waa sax.
Wuxuu sameeyaa dudumo.
Waa sax.
Dudumada uu sameeyo qarniyey taagnaataa.
Waa sax. Waa sax.
Roobku ma taro, ma karo, dabayshu ma karto.
Waa sax. Waa sax.
Yacni Wax Ilaahay oo duntaas si alla dar alle u dhacda maahane, u burburta maahane, ama dadka dumiyaane, waxba mama noqotoba.
Ama dadku dumiyaan. Waa sax. Waa sax.
Haddana dee intuu la egyahay waad garanaysaa, waa wax yaroo intaa la eg.
Waa sax.
Yacni ishaadu say ku aragto halka dee fadhidid waa adag tahay.
Waa sax. Waa sax. Quraanjadu qunyar ka weyn yahay.
Quraanjadu in yar ka weyn yahay adigu.
Waa sax. Waa sax.
Marka aboorka haddana saas ma tiraadid, hadda maanta saa tiraadid, waa harag iyo dheecaan bes.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka waxa intaa la eg Haa, waxa intaa la eg baa wuxuu sameeyaa dudumo.
Ha, dhiig ma laha. Weliba caliyadiisa mise kaadiisu ka sameeyaa waan
Ah, caliyadiisu ka sameeyaa mise kaadiisa sax saasa.
Xiliyo weliba Waa saas.
Biyo cid u keenaysa ma laha. Xoogu biyo ku qodanaya ma laha.
Waa saas.
Wax ciidda usoo qabanayo ma laha.
Waa saas.
Habeenkii waxaa laga yaabaa dee inuu intaas oo guri intaa la eg dhisto.
Waa saas.
Ilmihiisu ku kaydsadaa.
Waa saas.
Isagaa ku jira dhaxantii dabaylaha iyo waxaasu ka galaa.
Waa saas. Bal ka waran
Hada adigo bilaa aadana maxaad ka duwan tahay aboorkaas?
Bal ka waran adigoo bilow aadana, fursad haysta, wax bartay, wax dooni kara.
Ha, wax bartay, xoog haysta. Xoog haysta.
Haddii aad keeni weydid tamarada uu isu geeyey aboor.
Aboorkaas.
Maxaa wacay? Qodob kalena meesha wuu ku jiraa. Aboorku midnimadu wax ku sameeyaa, keli keli waxba uma samayn karo.
Haa, aboorku keliga wax ma uma sameeyo.
Marka qodob unityana waa ku jiraa.
Horta wuxuu sameeyaa
Qodob isku day ah iyo ku dhicitaanna waa ku jira.
Haa, midda kale aboorku waxaa u malaynayaa inuu qofkii midka weyn guduhu ku jiraa waan malaynaya.
Ha, boqor bay leeyihiin.
Boqorkiisu guduhu Meel baa ugu jiraa.
Talis buu leeyahay. Waa sax.
Boqorkaas meel gooniya loo sameynaya, markii guriga kale la dhiso unbaa lasoo kaxaynaya maana.
Waa sax. Waa saas.
Marka wax badanaa laga faa'idi karaa.
Marka ruuxa aadamaha kama taag darna.
Kama wuu ka Walaaba ka talo weynba, ka tuur badan.
Aboor.
Waa ka tuur weyn tahay, waa ka xoog weyn tahay, waa ka fursad badan tahay, waa ka aqoon badan tahay.
Laakiin fursadda laftirkeedu fahan soo ma baaha. Ilaan qofku adigu hadda intaa garasho iyo dareen baa kaa keenay. Suugaantuna inta badan waxaa la yidhaahdaa qofku shucuurta dadku la noolyahay. Adigu shucuurta dadka la noosha, laakiin how many of us baan
Ah, yacni ay saameyn kartaa.
May aan laba noolaynba oo libaax awoodiisa laga qariyey ah.
Haa wallaahi.
Soo ma?
Aad weliba.
Jiilka maanta.
Jiilka maanta weliba.
Marka aboorkaasba qofku fiiri, diintu marka laga hadlayo waxaa ku badan ku dayashada, qudwada nebiga, inaga qudwa xasana inoo ah.
Sal alay wasalam.
Wax walba oo wanaaga oo qofku samaynayana Mithaal baa yaala.
Waa looga daydaa.
Marka ninka dhallinyaradayo aan aboorba garanayn, si uu ugu daydana garanayn, ma heli karayo.
Maanta waa inay aboor soo raadiyeen horta, soo searching gareeyeen.
Adigu yani istidraaga waxyaala aad ka soo reebatay intaad aboorkii research ku samaysay, waxyaalihii aad tiri "This is exceptional", waxaan waa wax gooni ah oo laga baran karo oo yacni macna samaynaya, soo ma? Marka waxaa tiri bini'aadamku aboorka
Hadda waxbaan rabay, Maxamed, inaan yar ka yar hadlo. Maanta waxaa jirta dhalinyar badan oo maanta Soomaali ah, maanta wax laga yara xirfad lahayn, inaysan lahayn ku dayasho, inaysan cid ay ku dayanaysa aysan jirin.
Waa saas.
Yacni cid wanaagsan oo ku dayanaysa, role model Waxaa laga yaabaa filin ay maanta soo daawadeen inuu u yahay role model.
Waa saas. Role model, waa saas.
Hadda ka hore waxaa dhacday, inan baa waxay ku tiri, "Waa filimaanta ma daawatid miyaa?" Waxa kuri, "Filin haddaan daawado waaba ku hurdoodaa. Saacaddaas aan bilaabo way hurda i qabanaysaa." Okay, laakiin maxaa ka faa'iidayaa baan iri. "Update ma tihid," bay tiri, "walaal, update ma tihid." Update-nimadii waxaa laga dhigayaa dadkii waxay update-nimadii ka dhigayaan in la daawado wax aan faa'iida kuugu jirin.
Waa saas. Laakiin stageka ay la nool yihiin baa saasa. Iyagu masraxa ay saaran yihiin baa kaasa. Filimadana dee kuwa faa'iidana way jiraan, kuwa aan faa'iida lahayna.
Kuwa Haddii filin uma socdo, yani pointiga filin ma ahayn, laakiin still ma taqaano waxay ka faa'iidayso gabadhaas.
Waa saas. Way isla
Yacni filin baan soo daawaday wax la ah.
Way isla adaa.
Waa wax la ah.
Beedka.
Mana fahmayso waxda pointigaas.
Waa saas, waa saas.
Marka wuxuu dhahayaa tisqaadku maxay ahayd? Aboorkaba tamartiis dudumuu tallaashaa, tamartiista geystaa. Adigoo ka tala badan, adigoo ka tamar badan, adigoo ka turweyn, maxaad tiigsan leedahay? Dadka dayaxa tiigsaday, meerayaasha tiriyaa, cilmi bay tallaasheen.
Halkaana waa qodobkii tacliinta. Qul hal yastawi aladiina waladiina
yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax bartay iyo kuwa wax baran ma sinna.
Waa saas.
Cilmigu wuxuu kuu kaabayaa caqligaaga, kuu kaabaa, suu kordhiyaa. Anigu the more aan wax barto, more caqligaygu sii bato.
Weliba hablaha maxaad si gaara ugula talin lahayd? Maxaa wacay, dadka qaar baa aaminsan tacliinta marka loo eego rag iyo dumar, raggaa u badan, hablihii kuwa badan hadday rabaan dhiirigelin maba haystaanba ay ku gartaan markaad wax baratid kadib tacaab kadib guurga. Laakiin hadda gabadha Soomaaliyeed ee hadda jooga waxaa laga yaabaa 12-kii maanta oo dhan focuskeedu inuu meel kale yahay. Adigoo halka hablahaaga Soomaaliyeed la hadlaya.
Horta
Qodobka tacliinta iyo gabdhaha, haye.
Wallaahi gabar aqoon leh anigu wax adduunka saaran oon ku misaalo ma arkin. Gabdhaha aqoonta leh, maasha Allah buu dhahaa. Horta Soomaalida waxay tiraahdaa gabar wax baratay waa 10 nin oo wax baratay. Inay gabar yacni wax barato ama nin wax barto, inay gabar wax barataa ugu mudan.
Qoysna ugu mudan, bulshana ugu mudan.
Haa, bulshana u mudan. Hadda kahor waxaa dhacday gabar aa mar la joogay, saaxiibana ahayn ilaa saaxiibaan ahayn. Waxay samayn jirtay gabadheeda, waxay ina yar bay haystay, waxay kicin jirtay salaada subax marka laga baxo. Markay salaada subax kiciso kadib, waxay samayn jirtay qur-aankay ka dhegeysan jirtay. Can you imagine qof ilmo hooyadii guriga u joogto oo qur-aanka usoo diyaarinayso, oo isagoo xifdisan macaalimad camal u tahay, oo isagoo xifdisan ee dugsiga tegayo? Ilmahaasi ilmaha kale ma la sinaanaya?
May wallah.
Ma la sinaan karo.
Moral ahaan.
Moral ahaan, ixtiraam ahaan, yacni kalsooni ahaan, ilmihii inuu deganaan dareemo, ma la sinaanayo. Marka gabadha wax baratay, ilmaheeda kale waxa ugu badanaya wax taraysa waa ilmaheeda iyo nafteeda.
Which is
Tan waxaan kula dhiirigelin lahaa inay habluhu bartaan.
laakiin hadda Yes, laakiin hadda markaad focuska gabdhaha eegto, laakiin ma hadda gabdhaha inaan miig u qaadanayo. Xashaa lillah, waan u doodaayo, wanaagoodaan jeclaa.
I know inaadan maanta wax maana gabdhaha la rabin.
Haa, gaar ahaan teenage-ka hadda yaryar, waxaad moodaa focusku inuu waxbarashada ka leexsan yahay. Markaad aaddo TikTok ayaa u badan, snappingka, yani fake lifeka, you see.
Ayaga.
Marka gabadhu inay mashruuca koowaad ka dhigato guur iyo nin iyo inay mashruuca koowaad ka dhigato inay iyadu isa soo barato oo wax barato oo toosnaato, nolosheedii aayaheeda dambe kee u roon?
Horta Maxamed, waa aragta hadda waxa badan furitaanka badan, maogta? Furitaankana waxyaabaha badiya waxyaabaha ka mid ah yacni waa cilmi darrada. Qofkii oo nolol guura u diyaar garow Haa, labada qofkii oo nolol guura u diyaarsanayn.
Labada dhanba.
Sababta ma garanaysaa? The more aa wax baratid waa more aa nolosha wax ka fahantid. Qofkii aan nolol guura u diyaarsanayn oo yacni fahanka haysanin, qofkii oo aan garanaynin qofkii uu la noolaa si u ixtiraamayo, taas baa yani dhibaatooyinkaas Haa.
ama xaqiisa uga dhacsanaya.
Marka hadda gaar waxay igu tiri gabadh, "Snapta ma isticmaashin miyaa?" Waa kuri, "Snapta 3 sano meesha igu jirtaa." Wallaahi markaad dadka dhalinyarta hadda waxyaabaha ay focuska saaraya, waxa laga yaaba gabadh hadda maanta haddaan dhaho Snapteeda haysta oo Maxamed Snapteeda haystaa 6000 haystaa oo subscriber oo dadka qaar waxa laga yaaba inay ku oh maasha Allah, waa lagu faanaya xataa wadada marka gabadhaas Snapta aad u isticmaashaayo. Marka yacni khayaaligii ayaa wuxuu noqday wax caadi ah.
Laakiin qofku inuu soo bandhigo qaayihiis oo karaamada ah iyo inuu iyo inuu quruxda suuq geeyo, inaad yani valuega waxbarashada, gradeska nolosha aad ka joogtid, inaad taa suuq geysid iyo inaad quruxda suuq geyso yani physicalka ah, which one is better?
Hadda Snap aan kusoo tusaale oo kale Snap Quruxda laguu sheegayo. Waa quruxda ma ogtahay, waa maskaxda. Maskaxdaada hadday dhisan tahay oo qof maskax dhisan, wax badan fahansan, cilmi koobay, wax xun research gareey aad tahay, qurux maba kaa maqna, waa anigu aaminsanahay. Marka quruxda laguu sheegayo waa inaad yacni maskaxda weeyaan, qalbiga, niyadda, halkan weeyaan, inaad halkan ka dhisan tahay waaye. Marka
Amiira waxay idin leedahay jirka ha ka diyaar garoobin.
Haa, maskaxda ka diyaar garooba.
Maskaxda, haye, hadda sii soco.
Dadka dayaxa tiigsaday, meerayaasha tirimaa, cilmi bay tallaasheen. Maxaa talo is leedahay magac bay ku taraysaa? Kaba talo kulay tahay, xirfataa ma la imo, dadka yaanay kaa tegin.
Allah.
Bulshada hadda hadda anigu shakhsi maanta markaa ahay aan waxba xirfada lahayn, waxaa dhahaa ama qofka kabatolo ah.
Waa shaqe, waa profession.
Waa xirfad.
Marka
Laakiin dadkeena maxay sameeyaan? Dadka kabatolayaasha ah aada loo caaya ma?
Waa usoo noqonaynaa qodobkaane. Yani maxaa tiri? Kabatalo kulay tahay.
Xirfataa ma la imo, dadka yaanay kaa tegin.
Dadku yaani kaa tegan. Qodobkan wuxuu dhiirigelinayaa sida beydka abwaanada ka muuqda, wax uun xirfada kulay ka ahaatay intaad bacadka fariisatid inaad kabaha tushid.
Kabaha tushid. Tusaale aan ku sheegay, kabayaga aan xirano dadaa soo sameeyey. Maanta waxaa laga yaabaa meel heble, meel heble, wadan heble kaba noocaasaan rabnaa laga keenay ama kabaan xaggaasay ka yimaadeen. Isagaa big deal, wax weynay la tahay. Laakiin anoo maanta Soomaaliyad ah oo wadankayga dhex jooga, haddaan xirfad intaan la imaado aan kaba talo noqdo, dadku way iyasayaan.
Waa aragta, haa, bulshadaas waa la maaga.
Way jirtaa wadankeena hadda markaa dib ugu noqono dhaqankeena iyo wadankeena dib ugu noqono, waa buuxa dadka kabatolayaasha ah, dadka biraha qaraaca.
Waa dadka aan ugu liidno aan ka tagno.
Ogowno Amiire, adaa ku watee dadka farsamo yaqaanka ee Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay waa gobta Soomaalida.
Waa gobta Soomaalida.
Gobanimaduna hadda ka hor Abwaan Hadraawi baa ka hadlay, wuxuu yidhi gunnimo waxay ka bilaabataa jeeb maran.
Gunnimo waxay ka bilaabataa buu yiri marka aadan xaragoon karin.
Gacantaada aan waxba ku jirin.
Gacantaadana waxba ku haysan. Gunnimo taa ka xun ma jirta buu yiri, waa run.
Marka ninka kabaha tolo nina ma shaxaado.
Ma shaxaado.
Joornaatu ku shaqaystaa. Maanta wixii Ilaahay subxaana watacaala uu soo tamarsado.
Siiyo buu helaa. Shaqadiisii oo uu ku faraxsan yahay. Laakiin bulshadii markay cadaadis ku keento wixii waxay noqonaysaa wax laga kala cararo.
Midna Ogownoo nolosha Soomaalida intaan hadda noloshan technologyga iyo adduunyadu inala xidhiidhay la gaarin, gumaysiguna aanu imaan, dadka Soomaalida noloshooda bulshadaasay ku tiirsanayeen.
Bulshadaasay ku tiirsanaayeen.
Waxay ugu tiirsanaayeen dhowr wax. Waxaa ka mid ah weelka, waxa la xidho, ama kabaha haato ama dhar haato, waramadii dalka lagu daafacay.
Waxa la xidho. Waramadii dee xil inkastana waramadii aana soo gaarin, laakiin haddana waxa ugu dambeeyaan soo gaaray waxay ahayd kabaha lagu tolo gundhiska.
Ma aad soo gaarin, laakiin macnaha waxaan ku yiri gumaysiga ka hor dadka Soomaaliyeed Injineeradeenu ilaa haddana injineeradeenu bulshadaas.
Saasay ahayd. Waaba injineero Ilaahay tababarayba oo aan cidna aqoon siinin.
Ilaahay tababaray Barnaamijyo gaara baynu uga hadli doonaa, laakiin hadda ka hor mar aan ka hadlayo waxaan leeyahay sidii nebigu sheegay naqliyeen kitaabadu, naacawda diinta iyo naruurada islaamkaba, ninka aan nusqaamina alle kaaga nugul baa dadka ugu nasiib badan.
Ah, maasha Allah.
Nasab dhimanku waa maxay?
Nasab dhimanku waa maxay?
Ma garataa? Waa maxay nus iyo taam? Yani waxaan ay 4.5 ka yirahdaa. Marka Ilaahayna waa isaga iyo diintiisa laynoogu sheegay in akramakum cinda Allahi atqaakum.
Atqaakum. Qofka adduunka ugu karaamada badan waa qofka Ilaahay ugu dhow.
Qof walba qofku waa kan Ugu dhow. Marka waxay ila tahay dee nin xirfad leh oo profession leh oo shaqaysanaya, wixii lagu liida waa adyad iyo edab darro.
Injineer gooniya weeye. Waa daro.
Ku soco.
Waxaas dadka dayaxa tiigsaday meerayaasha tarayaa cilmi bay tallaasheen. Maxaa taloo is leedahay magac bay ku taraysaa? Kaba talo kulay tahay xirfataaba la imow, dadku yaray kaa tegin. Taaladaada dhimashada magac togan usoo dhigo.
Taaladaada dhimashada madax togan, magac togan usii dhigo oo maalinta aad adduunyada ka tegaysid wax sii meel dhigo.
Horta Togan erey waxaa laba erey waxaa jirta, togan iyo taban.
Iyo taban.
Erey waxaa jirta erey xisaabeed markii xisaabta iskuulka la dhigi jiray.
Minus and plus waa.
Line baa saa loo xariiqayaa. Wixii bidix ka xiga waa minus. -1, -2, -3, meelay ku istaagta ma laha. Wixii xagga ka xigana oo plus waa +1, +2, +3, waa ma istaagayso. Waxa u dhexeeya waa zero. Zerogi ha noqonin ko, -1 iyo wixii ka dambeeyana ha noqonin.
Waa saas. Marka plus noloshaada mar walba.
Marka minus -1 iyo zero, -1 aa sii yar.
Dhanka togan. Waa saas.
So -1 haddaa -1 iyo zero ay tahay, -1 ha noqonin.
Waa saas. Nambarba nambarku ka horeeyo, balkan ka dambeeya ha noqon.
Marka waxaa jirta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nooga tegay taariikh togan buu inooga tegay. Ereyga togan waa positive, tabanna waa negative.
Waa saas.
So Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam taariikh togan buu inooga soo tegay, halka Abujahal iyo Abilahab ay nooga tageen taariikh taban.
Marka tabanida ha
Waa laba taariikhood oo isdhinac yaala. Midna waa positive, midna waa negative.
Waa saas.
So adigu negativena ha ka tegin, zerogana
Marka taaladaada dhimashada magac Usii dhigo.
magac togan usii dhigo. Maalinta aad dhimatid, waxa dabadaa jiraya waa magacaaga. Qarniyuu jiraya magacaaga. Magacaaga haddaad taariikh wanaagsan ka tagtid, wuxuu sii soconayaa, sanaduu sii soconayaa. Marka qof waxaad arkaysaa hebel waxaa loo dhigayaa marka qabriga la sameeyo, marka la aaso qofka, wax yaroo waxaa laga yaabaa magaciisu inuu ku qoran yahay.
Waa saas.
Oo soo hadda qabriyada tago oo Hadraawi aan ku arko, oh my God. Ade same maaha.
Xasuus baad gelaysaa.
Same Yani same ma ahaanayaan.
Waa saas. Waa saas.
Marka mar walba taariikhdaadu waa inay taariikh togan waa inaad ka tagtaa. Qof aan salaada tukanayn hadda guul ma taabtee, qof aan salaada tukanayn hadda guul ma taabtee, taana saa ogsoonow.
Oo dee noloshaba waxaa la yidhi markii ay dhammaato Markay dhammaato.
Qaraf micnaa waxaa kuu sameynaya waa salaada. Si kastoo taariikh togan u samaysid, mid toban aa u samaysid, wax kuu yeelaya oo magacaa dhigaya.
Xisaabta koowaada Qabrigana waa salaada.
Waa salaada. Marka ugu horeysa qabriga lagu geeyo, su-aasha ugu horeysa lagu weydiinayo waa salaada.
Maasha Allah, waa saas weeye. Maxaa wacay nololna iyaday ka bilaabataa kuna dhammaataa.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda maalinta qiyaame waxaan ku garana dadka waan ka aqaanaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana asxaabiya kamid ah weydiiyey, wuxuu ku yiri, "Nabi Allow, maxaa dadka nooga garanaysaa? Ileen anigii adiga iyo inan dadkeena dhowrkan dee yani Nabi Maxamed hor istaagno." Dee nabigu wuu yaqaana qofka salaada tukanayay ka kale. Dee asxaabiga weydiiyey, wuxuu yiri, "Maxaad ku garanaysaa?" Wuxuu yiri, Ma siman yihiin buu yiri qof wejiga, labada gacmood, labada lugood, inta laga weysaysto dhan ay caddahay, dad kale ma la sinaanaya?
May.
Maya, saasaan ku garanaya buu yiri. Markaa salaadana waa ku dhiirigelinaya bulshada.
Maasha Allah. Amiire gabaygeeda runtii ma sii wadaa, Amiire?
Halkaas ku dhammaaday.
Waxyaalaha aan ka baranay waxaa ka mid ah kow, xirfadda, labo, adkaysiga oo qofku inuu yacni adigoo tukubi kara ruuxna tabar saxayso.
Ku tiirsana. Haa, adkaysiga.
Qodobka saddexaad
Tamartaada inaad aamintid.
Ha, inaad awooddaada aamintid oo aad Kama duwanid.
Aamintid. Sababtoo ah abuurka kama duwanid.
Qodobka kale, xirfad inaad yeelatid.
Xirfad inaad yeelatid.
Oo qofku maanta nolosha wuxuu wax uga qaban karaa waa xirfad. Xirfad la'aan
Xirfad la'aan Anigu hadda jaamacad inkastoo aan dhameynin, laakiin heer jaamacadeed waa soo gaaray.
qofna waxba noqon karo.
Laakiin maanta waxaa waa ka jeclaan lahaa maalinta iskuul bilaabayey inaan barto luuqadda, xirfadna barto.
Ma qoomamaysaa marka?
Aad.
Allahu akbar.
Sababta ma garanaya. Intaasoo sanaa waxaan soo baranayay wadanka hadda maanta meesha aan joogno hadda marka aad saa u timaadid, markaad meel tagtid, shaqo tagtid, waxa lagu dhahaya maxaa taqaanaa? Marka xirfad maxaa taqaanaa de maxaa xirfad leedahay weeyaan. Haddaan xirfad soo baran lahaa dee maanta wax weyn bay ii qaban lahayn.
Waa saas. Laakiin already waa wadaa, soo ma?
Already haa, xirfad waa leeyahay.
Maasha Allah, kuwana waa wadaa.
Kuwana waa wadaa.
Waxbarashada Soomaalidu anigu waxaan ku qiimeeyey dhibo. Dhiboga mataqaanaa, ciidanka marka la tababarayo oo subaxiina orodka la geliyo. Waxa weeye Habeenkii mayba kuma soo jirin.
Mar baa ciidan kusoo jirtay.
Waa nolol.
Ethiopia laga yaqaanaa umalaynaa magacaas dhibo in laga yaqaanaa umalaynaa.
waa Soomaaliduna waa isticmaashaa. Waa nolol un istaambey ah.
Stanbay.
Keliya halkaasaa lagu mashquulinaya jir dhisid iyo something like that. Laakiin waxbarashada Soomaalidu xabsina maha, xabsina way ka agdhowda. Mar aan maanso dabci barad la dhaho aan leeyahay qayb ka mid aan uga hadlayay bay waxay leedahay: duruufaha degalka iyo dalkayga ku xeeranow, maxaa dabar igu xidhteen, dundume ciid ka mayr dhahdeen, waxaan dani iigu jirin, maxaa waqti iiga dumay.
Allahu
Ciid dundumaha dadadara ciid baan Maanta oo dhan baad wadaysaa.
ciid badan laga meerayso ayada ciidaba. Waxay ka samaysan tahay waa ciid.
Dindoora maxaan iskuul aroortii usii degdegay, martiidaas reere kale, maxaan duhurkii werwaray, maxaan gabalkoo dareemi dam yiri darsiye shaydaan akhriyay, markaan gaaray deyrka iyo darkan ku afmeeri lahaa, maxaan duniyay ku imid anoo ka shadaaliyo, waxaan maalmo soo dib jiray yoomkayga ku daafacay. Marka aad dhammaysay oo aad tiri kafa.
Bismillah, Allahu akbar. Ha, hadda aniga maalintan halkan imid shahaadadinaa sitay.
Maxaan duniyay ku imid anoo ka shadaaliyo, waxaan maalmo soo dib jiray yoomkayga ku daafacay, koob shaaha kuma aad shuban karin maanta halkaas.
Maanta halkaan imid shahaadooyin baa sitay.
Waa saas. Waxba kuma tarin.
Oh my God, Xaafadii la socda. Hadda shaqaan tegayaa, shahaadooyinkii baa qaadaya, haddana xafiis geynaya.
Haddana qofkii mar labaad buu dayoobayaayo, waxaa ka dhumaya qofka horta inuu isbarto.
Haddana wallaahi, Intaas oo sano waxaan baranaya, hal sano aan xirfad barto baa iga anfici lahaa.
Ya, marka haddana qofkii wuxuu ka dayoobayaa sahankii labaad oo qofku maadada uu ku fiican yahay maba yaqaan. Anigu ma Saynis baanahay, anigu ma diini baanahay, waxaad ku fiican tahay
Maadada uu ku fiican tahay. Ma biology-gaas tahay. Ma chemistry-gaas ma xisaabis baa tahay, wax aad tahayba ma fahmin.
Waxaad ku fiican tahay baadna wax ka soo saartaa. Man kathira shay curifa bihaa.
Haa, wixii qofka hadduu shayada badiyo, waxaa ka lunta macriiftiisii.
Maxaan dib u baaray nolol, haddana mar labaad buu dib u cararaya.
Marka labaad buu dib u cararaya, waxuu raadinaya.
Maxaan dib u baaray nolol, maxaan ku degdegay xagaaf docdu ku dhammaanaya, dil iyay tahay halaag, raadkaygoo weli dul yaal jidkaan saa ka soo dulmaray, maxaan dib u raacay galab.
Bismillah.
Haddana dib buu u noqonaya.
Dib baa u laabatay, raadkaaga dib u raacday. Wallahi Waa waxbarashada Soomaaliyeed.
Waa dhaan aroorya. Waxaan kansha soo dayacay maxay dahab ila noqdeen, waxaan waqti soo dayacay maxay dahab ila noqdeen, kashaydu maxay diriyaan hulaaqday dareemo kulul, waxaan daydayo mirgudo, waxaan hadba dalaq ka dhaco, maxaa waqti igu dul yimid anoon gaarin doonistay.
Haa, meeshii aa islahayd waad gaaraysaa iyo aqoontii iyo waxbarashadii, waxay kuu noqonaysaa inaadan
30 years. Agekii baa kugu imaanay. Marka tusaale ahaan kasoo qaad hadda waxbarashadeenu waa 12 sano.
Waa 12 sano.
Waa qofkii nidaamiga soo
12 sano waxaa dheerba saa iskuulka marka lagu geeyo uulaa kasoo bilaabaysaa ama KG waxaa la dhahaba.
Dee Maya, waa qofkii maraa. Marka 12, haddana 6 sano Caafimaad, ardada caafimaad ay wada aadaan.
Jaamacad sano, 6 sano jaamacada.
18 sano markii hore oo lagu geeyey oo aad tobaneeye jirtay.
Hadee 20 jir aa ku baraarugaysaa.
Ama 30 jir, maxaa waqti igu dul yimid anoon gaarin doonistay.
Wallahi billahi.
30 markuu gaaro buu soo noqonayaa xildhibaankii reerku raadinaya ama wasiirka reerka.
Markaasna wuxuu noqonayaa selfish.
Ha, war maya.
Xildhibaan tusaale oo kale, xildhibaan markuu soo sharaxo, xildhibaan noqdo, xildhibaanku wuxuu ku fikiraya ilmihiisii meeshuu geyn lahaa, kaama fikiraya adig dantaadii iyo wixii loosu doortay.
Waa saas. Marka qofka haddana focuskii baa haddana ka lumaya, si kale wax u baaraya.
Marka dadkeena waxaan isiri xaasnimaduna waa ku badanta. Xaasnimaduna waxaan isiri waa ku badanta, waayo dadkan hormo inoo horjoogayaasha inoo ah, dadkan dadka tababaraya, dadka ma kugu dhiirigelin inaad xirfad baratid.
Maya. Maba hayaanba. Alibnu aadan ibnu lbey'a, asaguba waaqiciga lama noola. Ma nin waalan baa nin miyir qaba sixi kara? I don't think haddii ay hayaan inay qarsan lahaayeen. Even waalidka baan fahansanayn bey'adu. Abayo waa macallin. Adiga hadda tusaalaan ama Burco ka timid ama Gabiley baa ka timid ama Hargey ama Gaalkacyaa ka timid ama Wardheer baa ka timid. Waxaad la nooshahay waaqiciga Wardheer iyo Gaalkacyo iyo Gabiley iyo Burco iyo Gaalkacyo ka jira.
Kaaga daranka mid kalena, Maxamed, ku darso. Soomaalida magaalooyinkooda waa isku baahiyo.
Maya, macnaha waaqicigii dadka ku noolaayeen ma inkiri kartid mana dhaafi kartid. Ma garata? Magaalada haddii waxbarashadeedoo dhan ay hal model ku socoto, halkaa model bay ku socoto. Maaha inuu maamuluhu uu ku khiyaamayo ama iskuulku ku khiyaamayo, asagoo ma soo marin.
Hadda ka hore waxaa dhacday
Words buu soo xifdiyey, ereyuu soo xifdiyey, bugaag baa lasoo xifdiyey, waa lagugu shubaya, waa lagugu shubaya. Wax kaa shubaya oo farsamo ahna ma jirto.
ma jirto.
Haye, ku soco.
Hadda ka hore waxaa dhacday maamulo iskuulkan dhigan jiray. Anaa waxaa ka ahaa coma class, ardayda horjoogayaasha miyaa la dhahaa waxsaas. Marka naag macalimada noo soo geli jirtay, Etoobiyaanada weeyaan. Marka macalimiinta iskuulka noo dhigaaya waa fresh, waa dad aniga, waa dad sida buugaagta lagu soo akhriyey bas noola yimid.
Oo macnaa jaamacad markaa soo qala jabiyey horey ka galay.
Haa, fresh weeyaan. Laga yaaba inaysan jaamacad soo dhiganba, laga yaaba inay jaamacadda imtixaanka buuxin jirtay. Anu maclimadaas ma lihi, waxbay taqaanay kolley. Waxaa dhacaysaa sabuuradda waxay ku dhigaysaa biology, waa maadada ugu muhiimsan biology.
Aday muhiim ku ahay.
Qof walba muhiim u tahay. Ardayda galaaska maadada ugu muhiimsan waa biology, sababtoo cilmi kale aan biology ahayn ma jiro. Waxaa dhacday maclimadda waxay samaysay buugga waxa ku qoran bay sabuuradda ku dhigaysaa, sabuuradda way buuxinaysaa. Kadib waxay samaynaysaa wixii ay sabuuradda ku dhigtay bay akhriyaysaa.
Ah, lafdul kalaam, alfaad bay idiin akhrinaysaa, laakiin mafhuumul kalaam oo ah maxaa lagala soo baxay?
ma jirto. Explanationkii ma jiro, qofkii sharaxaadii. Marka waa u fiirsaday, waa u fiirsaday, waa u fiirsaday.
By the way, magaalada ka timid Soomaaliya?
dambe Anigoo horta reer Burcaan ahay, laakiin Jigjigaan kusoo bartay.
Okay, thank you.
Marka maalinta dambe u fiirsaday, waxaan ku uri ardaydii baan la tashtay, waxaan ku uri maclimadda saas weeyaane, waxbay noo fahansiin mayse, maadadan maadadii inoogu muhiimsan maxaan sameynaa? Maamulaha u tegaynaa bay dheh, maamulaha noogu sheeg adi maadaama aad tahay kombal class, u sheeg maamulada. Marka maclimadda dhib kala jira waxay tahay luuqadda Ingiliishka ma taqaano. Luuqadda wax noogu sharaxayso waa English, Englishkana ma garanayso. Iyadu waa Xabashiyad oo afka luuqadii Itoobiyaanka ku hadlaysa, anigana Soomaali baan ah. Maxaa isku fahmaynaa oo noo dhexeeya oo common noo ah? Waa Englishkii. Englishkiina ma garanayso oo ma ku hadli karto. Waa weydiinaysaa macal halka maxaa uga jeedaa ama halkaa maxaa la dhahaa ama xagga igu celi.
Dhaliisheeda maaha.
Etoobiyaan bay kuugu jawaabaysaa afkii.
Dhaliisheeda ma iyada syllabus diyaarsan baa loo dhiibay.
Haa, afkii luuqadoodii bay kuugu jawaabaysaa. Adi luuqadii maba garanaysidba. Luuqadda Ingiliishka ku weydiisana ma fahmayso. Ani waxaa laga yaabaa luuqadan Ingiliishka inaan dirqi ku jajabsanayo.
Marka waxaad leedahay marmarka qaarkood luuqadaha wax lagu gudbinayo laftirkooda caqabadaha qayb ka noqda oo language barriers.
Maya, waxaan uga socday hadda taasna waa meesha ku jirtaa. Waxaa uga socday yacni maamulihii markaa meesha noo joogay wuxuu noo ahaa qof keliya aniga macalinkaa noo dhexeeya.
Waa saas.
Qof keliya ta cabashadeeda Dee Ha, qof keliya wuxuu ahaa maanta dee ardaydan meesha ugu joogo inay mirahan meesha u joogaan, inay geedahan beri ka maalin ay miro ka soo baxaan.
Waa saas. Qaadi kara.
Dee anagu ardaydii baan nahaa, mogtahay?
Waa saas. Muxuu sameeyey?
Qofka marka cidda loo focuska loo baahayna saaran annagay ahayd. Marka waa u sheeg maamul, waxa ku uri macalimadda naga bedel.
Muxuu sameeyey?
Haye buu nagu dhahaa. Laba saddex jeer camal aa u tagnay, haye, meeshiina kama qaadin. Markii dambe waxay noqotay dadkii inay iska noqdaan galaaskii iska nacaan, inay macalimaddu markay soo timaado oo kale galaaskii la qulbo, la qayliyo, la buuqo. Marka intay buugga isku laabta ay baxdo, waay waxba kama faa'iidaynaba.
Marka maxaa laga baran karaa qodobkaas?
Waxaa laga baran karaa, yani hadda wuxuu ku lahaa bulshadan waxaa dadka horjoogayaasha inoo ah inay xaasidin yihiin. Haddii macalinka
Maxaasid maahe, bey'adaa barbaarisay, bey'adaa barbaarisay.
The way aa ka faa'iidayna anaga maalin kasta macalimaddaa noo soo gasho, maalin kasta inoo soo gasho, waxba kama fahmine. Maxay tahay luuqadda? Midda kale common language ba ma jirtee.
Maya, waxa Waxaan oran karnaa system baa wax lagu hagaajiyaa, qof wax ma hagaajiyo. Iskoolku markuu iskool dowladeed yahana, leadership wuu samayn karaa, laakiin ma keeni kara syllabus ka baxsan wixii meesha lagu dhigay. Marka all in all, waxbarashada iyo tayadeeda in kor loo qaado weeye taladeenu, si ummaddu iyo dhallaanka soo socda ay
Mid kale waxaan ku bogaadin lahaa xirfad in iskuulka lagu daro.
Iskoolada Soomaaliya.
Haa. Hadda maalin dhaweed waxaan arkay inan form two ah halkan ka ah, laakiin xirfad bay leedahay iskuulkan lagu soo bara.
Maasha Allah.
Waayo anaga iskuuladeena aysan xirfad u lahayn.
Maxay qabataa marka?
Waxay tushaa funaanadaha yarar, maarata, hablaha yarar xirtaan, hablaha Snapchat.
Marka gelina waxbarashada
Gelina waxbarashada aadaa, gelina xirfadaasay samaysaa.
Maasha Allah, waa Kenyaan.
Haa, Kenyan waa Soomaaliyeed, laakiin
Macnaha syllabuskan Kenya.
Kenya ay joogtaa. So way aniga aanan u lahayn xirfadaas oo kale.
Mar walbo siyaasaddu qalloocato, tacliintuna way qalloocataa.
Haa, wax walba waa qalloocatan, wax walbaba tacliinta kaliya xitaa Okay.
Waa saas. Hal mar gabayga inoo dhamee, dan waa gebagabaysanaa.
Gabayga wuxuu dhahayaa sida tan: Taariikh baa magaciisana waa Taariikh. Rabbi taajir weeye, qofna tuugsa hayso oran. Adigoo tukubi kara, qofna tamarsa hayso oran. Adigoo tusaale iyo taariikh ka tegi kara, qofna tacabsa hayso oran. Taadaa ku khusaysee, qofna tiisa ha u telin. Bal tijaabi noloshoo waxun tacabalaymow. Tisqaadkuwa waadane, adigii bal taagtaa meeshii tabari ku geysaa. Aboorkaba tamartiis dudumuu tallaashaa, tamartiisa geystaa. Adigoo ka tala badan, adigoo ka tabar badan, adigoo ka tuur weyn, maxaa tiigso leedahay? Dadka dayaxa tiigsaday, meerayaasha tiriyaa, cilmi bay tallaasheen. Maxaa talo is leedahay magac bay ku taraysaa? Kaba talo kulay tahay, xirfad taaban la imow, dadku yaanay kaa tegin. Taaladaada dhimashada magac togan usii dhigo.
Allahu akbar.
Qof aan salaada tukanayn hadda guul ma taabtee, taana saa ogsoonow.
Aad iyo aad Allaha ku sharfo, Amiira Caawiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu gabayga Taariikh iyo falanqeyn fiican ba aynu halkan ku yeelano. Amiira in badan bay bahda Sees ay wax kusoo gudbin doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Waana gabar codkara oo aan rabno codka gabdhaha inay kor u qaado, abwaanad ah.
Insha Allah. Inkastoo diyaariyey buug ka hadlaaya dumarka.
Buug ka hadlaya dumarka oo la yirahda magaciisa
Kalsooni iyo Karti Dumar. Buug magaciisa
Waxay kaloo qortay buug la yiraahdo Kalsooni Iyo Karti Dumar, oo dee suugaadna afka tahay.
iyo Karti Dumar. Haa.
Maasha Allah, buuggaasna insha Allah markuu soo baxo waan idinla socodsiin doonaa. Intaa iyo ismaqal dambe insha Allah.
Insha Allah, asxaabtana waa salaamaya.
Salaamu Thank you, soo dhawa Amiira.